Naxariistay magaalada Addis Ababa dalkaasi Itoobiya waxaa ku geeriyooday guddoomiyihii telefishinka Horyaal, Sayid Cismaan Mire. Haatan barbarkeyga waxaa taagan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, oo ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey waraysi ka qaaday.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan dadka reer Somaliland, gaar ahaan bahda saxaafadda, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Sayid Cismaan Mire, oo ahaa saxafi weyn oo ka mid a saxafiyiinta aasaasay dhammaan saxaafadda Somaliland, muddadii ay jirtayba kasoo qayb qaatay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, dhammaan caa'iladiisii iyo ehelkiisiina samiriya imaan ka siiyo. Si gaara baan anigu u saaxiib ahayn Sayid muddo dhowr iyo toban sannadood aan idhaaho. Wax badan baanu soo wada qabanay runtii, macrif weyn baanu ahayn, dadka aanu isfahanaabuu ka mid ahaa. Waxaanu xusuus gaara igu sii reebtay dee runtii inaan ahaa barnaamijkiisii ugu dambeysay uu marti ugu ahaa, isagoo caafimaad qaba aan marti ugu ahaa barnaamijkiisii Sayid iyo siyaasiga. Dee naftu meel ma jirto, kullu nafsi daa'iqatulmowt, oo maaragtay saasaa loo dhimanayaa. Waxaa loo baahanya bini aadamkuna inay ku cimro qaataan oo waanay inoogu filantay iyo maxay toy inaynu wax ku qaadano runtii. Marka Sayid Cismaan Mire qof wanaagsan buu ahaa, Ilaahay ha u naxariiste, oo kaftan badan oo akhlaaqiyaadka saxaafaddana leh, oo had iyo jeer metela marka uu ku wareysanayo sida xeerarka saxaafaduba ay yihiin cidda maqan iska dhiga oo matalan dee halkeedii gala. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu marxuumka jannadii ka waraabiyo. Addis Ababa ayuu marxuumka ku geeriyooday. Waxaanan caa'iladiisii waxaana lay xaqiijiyey la keeni doono berita meydkiisa, insha Allah waynu ka wada qayb geli doonaa. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, Ilaahay ha u naxariisto ubadkiisiina, samir iyo iimaan iyo caa'iladiisiiba Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Ha waxaanaan aada ugu mahadnaqayaa TV-ga Saab TV ee fursaddan tacsidaana na siiyey, isagana aad baan ugu mahadnaqayaa iyo weriye Cismaanba.